Waxaa habeenkii xalay ta ahayd hoteelka Rays ee magaalada Boorama lagu qabtay xaflad loogu talagalay habeenka dhaqanka ee gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley oo ay soo qabanqaabiyeen dugsiga Sheekh Mahdi, dugsiga sekandariga sare ee Ilays Camuud iyo Abwaan Aadan oo ka mid ah abwaaniinta gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa habeenkii xalay ta ahayd lagu qabtay. Waxaana ka soo qayb galay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar, wasiiro iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ah suldaanka gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley. Munaasabadan habeenka dhaqanka ahayd loogu talagalay ayaa waxaa habeenkii xalayta ahayd lagu soo bandhigay.
Heesta maansada ama heesta maansada waxaan kaga hadlayaa dhaqankayga hodankiyo hidahayga quruxda leh. Dhaqan baan lahaa haa, hidihiisu wacan yahay oo afkiisu hodan yahay, hoygiisu nabad yahay, hantidiisu sugan tahay, hanaankiisu qurux yahay.
Iyo kuruska geel abow kaluun la raacaya. Shimbiraygalay way duulisaayey gabadhan jeclaa may garaabitaay.
Axmed Diiriye Ciiltire, magaalada Boorama.